Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa oo ka qayb gala shir ka dhacay dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la yeeshay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya isku haysto dhul ku yaala agagaarka Iskuul Buluusiya. Tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus oo kordhay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta gaaray degmada Warshiikh, kulamana la qaata qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliska ciidamada xooga Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo maxkamadda saarayo.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 1da bisha afraad sanadka 2021-ka, habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka habeenimo oo dhammaystiran. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Turkiga. Maxamed Ibraahim Axmed Daluurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga wuxuu uga qaybgelayaa shirweynaha horumarinta arrimaha xajka ee soo qabanqaabisay dowladda dalka Turkiga. Wasiirka ayaa khudbad uga hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka jeediyey, isagoo uga mahadceliyey garab istaagga dowladda dalka Turkiga ee Soomaaliya ay la garab taagan tahay. Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda dalka Turkiga iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan dhexgalka labada wasaaradood. Ugu dambeyntii, Cumar Cali Rooble, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka qayb galay furitaanka dhismaha cusub ee hay-adda diinta Turkiga.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka wuxuu kala hadlay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay danjiraha dalka Sweden ee Soomaaliya Stefina Tilender, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalku uu maraya, gaar ahaan doorashada, caqabadaha hortaagan iyo shirweynaha arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey ula kulmay wakiille ka socday beesha caalamka, waxaana jiray in weli aan wax heshiisa laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland kala hadlay sida ugu macquulsan ee uu furmi karo shirka guud ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka furmo teendhada Afisyooni, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirka ayaa ku booriyey madaxweynaha Jubbaland inuu ka shaqeeyo in laga gudbo caqabadaha hortaagan doorashooyinka, isagoo sheegay in dowladda Sweden ay ka qayb qaadanayso dhexdhexaadinta khilaafka ka jira doorashooyinka. Waxaan weli magaalada Muqdisho ka furmin shirka doorashooyinka, iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada, inkastoo weli uu jiro khilaaf u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku haystaan dhul ku yaala agaarka Iskuul Buluusiya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa badda ayaa isku haysto dhul ku yaalo agaarka xeebta Iskuul Buluusiya ee degmada Xamarjajab, halkaasi oo ah goob dadka lagu aaso. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badda ayaa isku dayeen inay dhistaan dhul qabuura ah oo u dhexeeya Iskuul Buluusiyo iyo isbitaalka Yaardameeli, una dhowaa fagaaraha dadka lagu toogto. Mid ka mid ah dadka ku nool aagga dhulka la isku haysto.
Oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo wato gaadiidka dagaalka ayaa ka hor yimaadeen in ciidamada ka tirsan kuwa badda ay halkaasi dhistaan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay doonayeen inay ka dhisaan ciidamada badda aagaasi. Sidoo kale goobjoogaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaas kusii daraya in dadka degan xaafadaha u dhow dhowaa dhulka ay ciidamada isku haystaan ay soo wajahday cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Dhowr jeer ayaa magaalada Muqdisho xaafado ka tirsan waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo u abaabulan habbeeleed iskuna haysto dhulal ku yaalo magaalada caasimada ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray degmada Warsheeq, wuxuuna kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa degmada Warshiikh kusoo dhoweeyey golaha deegaanka degmada Warshiikh, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabeelle oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayo xeebta degmadaasi, kaas oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdiga hogaaminaya ayaa degmada Warshiikh u tegey dhamaystirka heshiisyo nabadeed oo laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii nabad waarta ay u heli lahaayeen bulshada ku nool degmada Warshiikh.
Hirshabeelle degmo maanta konsalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jiro degmada Warshiikh, kuwa kalena waa rajaynaynaa, laakiin dadaalkiinay ku timiday. Bulsho isjecel, bulsho inay wax isla qaybsato rabto, waxna qabsato ayaa konsol dooro karto. Konsolka faa'iidooyin badan uu leeyahay, horumarka uu qayb ka qaadanayaa, iyo qof aad idinku aad ku kalsoontihiin inaad dooratiin oon dekereeta ku imaanin. Faa'iidooyin badan ay leeyahay konsolku. Waa rajaynaynaa degmooyin kaloo dhiman ee Hirshabeellena inay sida iyaguna isu dooro doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hogaami doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakhti kulul aad joogtiin, mashaariic badanaa issoo daba taallo. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan. Waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed, inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe ina deegaanka ka dhicina laydinka rabaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala, waxa deeqana waxaa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso. Horumar ballaarana deegaanku waa gaarayaa. Ee maanta walaalkaa inaad dhib u geysatana adduunka kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno. Horumarkii socdana waa hor istaagayaa. Waxaan idinka rabaa sidaad ugu dadaasheen nabadgelyada, nabadgelyada ha loogu dadaalo insha Allah. Horumarkuna waa isdaba socoyaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantayna waa inaad saan isugu duubnaatiin, inaad nabadgelyada ku dadaashiin.
Taliska ciidanka xooga Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahin Axmed Alnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Muxudiin Cadow Cali Sanka, ayaa kormeeray xirada ciidamada xoogga dalka ay kaga sugan yihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerkooda oo ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin, xaaladaha ka jiro xeryaha ciidamada. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada u sheegay in ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada Galmudug. Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada qeybta 21aad ee ku sugan xirada degmada Cadaado inay sugaan amniga deegaanada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ee diyaarisay qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaco weeraro lagu qaado saldhigyada ciidamada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan wuxuu la qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay Sweden. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu kulan ula yeeshay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Stephen Tillander. Kulanka labada mas-uul ayaa qaatay saacado fara badan, waxaana looga hadlaya waxyaabo dhowr oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya, weliba maamulka Puntland uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa diiradda lagu saarayaa kulanka maanta arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagana iyo sida ugu wanaagsan ee u qabsoomi karto doorasho ka dhacdo gudaha dalkan Soomaaliya sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-da. Horey maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa walaaca kaga muujiyay shirka loo madalsan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo ilaa iyo hadda aan furmina khilaaf jira awgii, waxaana Xaafadeed ay soo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dhaleeceeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inuu diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ay galaan midowda musharaxiinta iyo weliba isaga u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale, madaxweyne Farmaajo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa maxkamad la saaraya. Laba sarkaal oo ka mid ah booliiska xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ayaa diiwaan geliyey dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyaga oo sheegay in uu huriyey weerarkii dhimashada lahaa ee xaruntaasi lagu qaaday 6dii Janawari. Waxay galdacwadeedkaasi ku sheegeen in Trump uu mas-uul ka ahaa dhaawac jir iyo mid maskaxiyeed oo kasoo gaara weerarkaasi. James Blackburn oo 17 sano ka tirsanaa booliiska iyo Sydney Hem oo 11 sano ka mid ahayd ayaa dacwadaasi ka diiwaan geliyey maxkamadda Mareykanka ee qeybta DC, iyaga oo raadinaya magdhow gaaraya ugu yaraan 75,000 midkiiba. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.